Raxmaan raxiim. Waan salaamaya marka koowaad Sky Sports TV. Marka labaad, magacaygu waa Saabir Cabdikariin Cabdilaahi. Haddaan isku dayo inaan, muxuu ahaaye, isku dayo inaan saadaaliyo ciyaarta beritoole, ciyaarta derbiga ah, waxaan qabaa inay Manchester beritoole badin doonto, ay ku badin doonto 2-1, sababtoo ah Manchester iminka muddo ku dhowaad ilaa 7 sano, 8 sano ku dhow kagamay badin Anfield. Marka beri laba taariikhood bay dhigi doontaa, inay hoggaanka qabato muddo dheer kadib iyo inay Anfield ku badiso. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, inay Manchester badin doonto haddii Alla yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarta bahda sportiska, kana ahna magacaygo aan yahay Axmed Cabdi, taageerana Arsenal, waxaana saadaal ka bixin doonaa kulanka derbiga ee Manchester United iyo Liverpool. Live scoreka lagu kala hayo gool dhibcuhuna waa 36 iyo 3. Kolley labada ciyaarood labada kooxoodba aad bay u awood badan yihiin. Waxaanan jecelahay anigoo taageera Arsenal in kooxda Liverpool, insha Allah, Manchester United ay badin doonto insha Allah. Inkastoo ay awood badan tahay Liverpool oon la dhayalsan karin, haddana derby ahaan waxaan jeclahay in Manchester United hogaanka sii dheeraysato. Waxaana saadaasha insha Allah 2-1 bay ku badin doontaa Manchester United bismillahi kariim. Ciyaarihii u badnaayee kolley labada kulan ay wada ciyaareen, labada ciyaarood waxay inta badan badinaysay Liverpool baa awood badnayd kulanadii hore, laakiin si liigu u macaanaado dee koox aanay u caadaysan inay hogaankun hayso sanad walba, waxaan jeclay sanadka inay Manchester United ay qaado hogaanka, ay ku guuleysato Premier League. Sidaasayna saadaasha insha Allah anigoo taageera Arsenal.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa Sky Sports TV oo nagu soo booqday maqaaxidan ka sheekeyn ka shaahaynanay. Magacaygu waa Caynaashe Maxamed Cabdi. Dhacaysa Manchester United iyo Liverpool. Runtii labada kooxoodba waa habeen ciyaarta dhici doonta insha Allah Axadda ee Liverpool iyo Manchester United. Runtii labada kooxood waa laba kooxood oo aad u awood badan, isku dheeli tiran, ciyaartooyada dee caalamka imika caanka ah ama ciyaartooyada ugu awoodda badan labadoodaba wataan. Sidaan aragnay, Manchester United hadday ku ciyaarto shaxdeeda ah 4-3-3 oo ah weerar ku dhisan oo Rashford iyo Martial iyo Cavani, waxaan qabaa inay ka badinayso Liverpool, sababtoo oo ah Liverpool difaaceegii ama halbowlayaashii difaaca xagga dambe ka ciyaarayay dhammaantood way maqan yihiin. Ciyaartii ka horreysay Henderson baa ka ciyaarayay. Kolley waxaan isleeyahay anigu aragtidayda Manchester United way guuleysanaysaa haddii ay ku ciyaarto shax weerarka u dhisan.
Naq kadib haddaan ka hadlo, magacayguna waa Siciid Khaliif Cabdilaahi. Haddaan ka hadlo ciyaarta habeen dambe dhex mari doonta Liverpool iyo Manchester United, ee labaduba hogaanka u kala sareeyaan saddex dhibcood oo keliya ta ee Manchester United hogaanka ku hayso, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Liverpool Anfield. Haddaan ka hadlo saadaashayda, horta kooxda Manchester United la yidhaahdo iyadoo hogaanka haysa 4 sano ama ilaa 6 sano Anfield kagamay badin ayaan u malaynayaa Manchester United. Marka labada kooxoodba waa laba kooxood aada u waaweyn. Kooxda Liverpool iyagoo difaacoogu inta u badan ay ka wada maqan yihiin, haddana uu macalinka uu ku ciyaaro labada nin ee sigiska uga ciyaari jiro xagga dambe dhigo, haddana waxaan qabaa inuu habeen dambe Manchester United ka guuleysan doono oo hogaankana sidaa kala wareegi doono.
Anigoo ah Cawil Siciid Cismaan, ahna odayaasha isboortiga ah ee ku dhex jira ilaa imika, waxa weeye labada naadi ee Manchester iyo Liverpool waa laba naadi oo adag. Ciyaarahan ay wada ciyaarayaanna waa ciyaar xiiso badan, inkastoo aanay isku awood ahayn oo Liverpool ay ka awood badan tahay Manchester, haddana waxa weye dee ciyaar waxa cad iyo madow, waxa weeye saacad kabacdi bay iskala bedeli kartaa. Laakiin waxaan jecelahay in Liverpool mar walba ay ku badiso 1-0. Waxa weeye runtiina isku awood maaha. Intii hore dee Manchester baa badin jirtay, laakiin intan dambe Liverpool baa ka awood badan. Inkastoo ay ciyaartooy miidhan ay wadato oo wada fiican, haddana isku awood maaha. Waxaan jecelahay insha Allah haddii la yidhaahdo in Ay Manchester laga badiyo oo Liverpool ay saas hogaanka ugu qabsato, isku dhibcana maaha, waa 36 iyo 33, goolashuna waa 17 iyo 17 bay goolasha wada leeyihiin. Waxaa markaa hogaaminaya goolasha, markaa haddii Liverpool ay badiso, goolasha ay ku badisay bay ku hogaaminaysaa. Haddii Manchester ay badisana, dee goolashii ay ku hogaaminaysaa. Insha Allah waxaa guul u rajaynayaa Liverpool haddii Ilaah yiraahdo.
Khadar Cabdilaahi Axmed, Axmed Khadar ku magac dheer, kana mid a dhalinyarta bahda sportska iyo dee macallimiinta maxalliga ee caasimadda. Kolley haddaan usoo noqono barnaamijkeena ama wuxuu daaran yahay ciyaarta kulanka Liverpool iyo Manchester United. Runtii waxaynu odhan karaynaa kulankaasi waa kulan derbiya, walow ayna dee labada kooxood iminka odhan karayno differences baa udhexeeya oo points baa udhexeeya. Manchester United waxay ku haysaa 36, Liverpoolna 33. Runtii halkaa waxay nooga cad differenceska ama wax pointska udhexeeya inuu yahay points la isqaban karayo. Runtii waxaynu odhan karaynaa waa kulan aad iyo aad u adag, xamaasadiisana wata. Saadaashayda haddaan keer dhiibto ama aan ka dhiibto, kolley ciyaartaas waxaan u malaynayaa hadduu wakhtigu saacido Manchester United maan sheegin, laakiin awood ahaan Liverpool inay ismuujin doonto. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa kulan derbiya, kulan xasaasiyuu noqon doonaa. City laftirkeedu way tartamaysaayo, ciyaar baa baaqi u ah oo way soo dhowaanaysaa hadday matchka baaqiga waa badiso. Sanadkanna waxaynu odhan karnaa Premier League waa sanadka ugu adkaa baynu odhan karnaa, ilaa lama saadaalin kari doono, ilaa bisha Abriil ilaa May lama saadaalin karayo. Sanadkii hore waxaynu ka warqabnaa bisha bisheedii in lagu kala tegay dhibcaha oo koox koox loo sii caleema saaraya, laakiin maanta lama saadaalin karayo ilaa kulanka ugu dambeeya kooxda guuleysan doonta. Runtii wuxuu noqon doonaa kulankan Manchester United iyo Liverpoolna kulan aad iyo aad u xasaasiya, kulan derbiya. Haddaanu nahay taageerayaasha ama dhalinyarta mar walba sportska xiisaysa, kulanka waxaan u malaynaya inay Liverpool badin doonto. Kulamadii ugu dambeeyey kolley Liverpool waa marka inta badan badinaysay, laakiin Manchester United laftarkeedu kulano badan ay iyada taariikhii hore 2008 wixii ka horreeyay badin jirtay baa jirta, hogaankana ay haysan jirtay markii Sir Alex Ferguson haystay, laakiin imanka intii Klopp qabsaday kolley kulamada Liverpool baa u yar badan.